Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeennii carabiga ahaa, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo taabagelisay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Mahadi ha ka gaarto. Cashirkaasaan meesha ka bilaabanaynaa. Marka waxaan rabnaa ardaydu si fiican inay ula socoto, u dhegaystaan. Wuxdadii labaad ayaa inoo dhammaatay. Wuxdadaas labaad dhammaadkeedii muraajaca oo ah dersiga shanaad ayaynu qaadanaynaa. Muraajaca alwuxda athaaniya waa wuxdadii labaad oo ka hadlaysay aadaab islaamiya, ka hadlaysay aadaabta islaamka ka hadlaysay, oo aan waxyaabo badan ku soo aragnay muraajacadeedii. Awalan, qum bitacbiirin shafawiyin mujiiban can alas'ila alaatiya. U istaag inaad si fiican aad ma aragtay u tacbiiriso waxyaabahan su-aalahan soo socda, adiga oo ka jawaabaya su-aalahan soo socda, adiga oo ka jawaabaya. Su-aasha koobaad: maadaa yacmalu alfallaaxu? Falaaxu muxuu ka shaqeynayey? Muxuu ka shaqeeyey falaax? Waynu soo maray oo waxaan soo aragnay sawirkiisii baan soo aragnay, wiilkiisii yaraa oo kuu tilmaamaya ayaynu soo aragnay. Muxuu marka falaaxu shaqadiisu maxay tahay? Ma guryuu dhisaa? Ma albaabo oo jiingadu dhisaa? Dhagaxuu dhisaa? Muxuu sameeyaa? Shaqadiisa maxay tahay? Ma injineer hagaajiya mukayifyada iyo waxaasa, arkudheershinada iyo muxuu ahaa kombyuutarada hagaajiya miya? Adaa lagaaga baahan yahay. Marka falaax muxuu yahay? Falaax ma beer qoda, ka beeraha qoda miya? Adaan kaaga baahna, insha Allahu tacaala, adaa kasoo jawaabi doona. Su-aasha labaad: hal tuxibu ummuki? Haddaad gabar tahay saasaan ku dhihi. Hal tuxibu ummuki? Hooyadaa ma jeceshahay? Hal tuxibu ummuka? Hooyadaa ma jeceshahay? Haddaad gabar tahay kaaftaa lagu hoos dhabi oo ki baa la dhihi. Haddaad wiil tahayna ka baa la dhihi. Midkaa doontaba ahow. Hooyadaa ma jeceshahay? Haa, waan jeclahay unbay noqon kartaa. Hooyaday waan necbahay kaamaba sugaynaba ardayo, ma kaa sugayno insha Allahu, kumana ana soo barin hooyada inaad caydo. Su-aasha labaad: man yahtamu binadaafati alawlaad? Caruurta nadaafadooda yaa xoogga saara? Shaqadaa yaa iskale? Nadaafadda ma hooyadaa iskale? Ma aabbaha iskale? Yaa iskale? Adaa lagaaga fadhiyaa ardayow, adaa lagaaga fadhiyaa inaad ka jawaabto. Mar horaa waxaan ku yidhi waxaan kaaga jawaabi doonaa su-aalahan soo socda haddaad garan weydo. Haddii aad u baahan tahay nadaafadda xoogga waxa saara oo shaqadaas qabta, lama kala laha oo qof kastaa shaqadaa qaban kara, oo aabbuhu wuu qaban karaa, hooyaduna way qaban kartaa, laakiin sida muhiimadda leh qofka oo xil iska saara nadaafadda awlaadda waa hooyada waaye, waa hooyada waaye. Bima tadcuu liummaka? Hooyada, liummika, hooyadaa maxaad ugu ducaynaysaa? Hooyadaa maxaad ugu ducaynaysaa? Hooyadaa waxaad ugu ducaynaysaa waynu soo aragnay, caafimaad iyo nolol wanaagsan ayaad ugu ducaynaysaa. Su-aasha shanaad: man callamaka aadaab adacaam? Aadaabta dacaamka yaa ku baray? Aadaabka cuntadu waxaan soo aragnay inay aadaab leedahay, qaab oo loo cuno cuntada inay jirto loo bilaabo ayaan soo sheegnay. Yaa ku baray aadaabta dacaamka? Yaa ku baray? Ma hooyadaabaa ku bartay? Ma aabbahaabaa ku baray? Ma madrasadaadii iyo macalimiintaadiibaa ku soo bartay? Ciddii kusoo bartay, qof kastaa ku bari kara, oo hooyadaa way ku bari kartaa, aabbaha wuu ku bari karaa, dad kalaa ku bari kara, laakiin waxaynu ku soo qaadanay ayada oo madrasadaadu ay kusoo bartay oo macalimiintaadii ay kusoo bartay ayaynu soo aragnay. Taasna sidaas inaad ula socoto ayaan rabnaa. Meeshan su-aalaha ku yaalla. Thaniyan, su-aalihii hore maxay ahaayeen? Awalan ayay ahaayeen. Midanna maxaa waaye? Dac alkalimaat alaatiya fi amaakiniha fi ljumal alaat, fi ljumal, jumlooyinkan soo socda ama fi ljumal alaatiya haddaad rabta waad dhigi kartaa. Waxaad dhigaysaa meelahan kelimaad ayaa meeshan yaalla oo maxaa u horeeya? Na'kulu, tusaacidu, qablu, maahirun, calaykum, yusalli, yadaya, tatcabu, yutqinu. Kelimooyinkaa meesha kuugu yaalla ayaa waxaan rabaa inaad ku buuxbuuxiso meelahan soo socda oo bannaan. Meelaha bannaan ku buuxi kelimaadkan soo socda. Alkalimaat alaatiya fi makaaniha fi ljumal alaatiya dhig.
Meeshaas dhig ayaa mahan meeshan kuugu taalla. Na'kulu xagee dhigi maalan? Adaa taqaanid. Meesha ugu horeysa maxaa waaye marka? Abii fallaaxun, aabbahay waa fallaax, waa beer qode. Aabbahay beeraha ayuu qodaa, beeraha ayuu ka shaqeeyaa. Ummii dhaash ayaan samaynay, jiitin. Min ajli agsilu, jiitin ayaan samaynay. Bilmaai wasaabuun. Aquulu bismi illaah, waxaan dhihi bismi illaah baan dhihi. Alaklu, almuslimu fi lyawmi khamsa maraat, dhaash ayaa u dhaxaysa. Abii camaluhu, ukhtii dhaash ummaha. Sagaal waxaan ka tagnay, bilowgiiba waan ka tagnay. Alطacaamu bilyamiin ayaan meeshaa hoosena niri. Marka meesha marka fiiri, maxaan gelinaa marka? Ila fiiri, qayb baan kuu gelini haddaad doonto, haddii kalena waan wada gelini. Midkaan doonaan yeelayaa, haddaan wax ka tagana adaan kaa rabaa. Maxaa ugu horeeya? Abii fallaaxun. Tirso marka: kow, labo, saddex, afar. Afar maxaa ku jira? Maahirun. Abii fallaaxun maahirun, aabbahay waa fallaax maahir ah waaye. Waa beer qodasho, beertuu qodaa, wuxuuna ku yahay si fiican buuna u yaqaanaa, takhasus buu leeyahay ama xariif buu ku yahay ama aad buu u yaqaanaa. Midkaa doontaba dheh, midkaa doontaba dheh. Ana uxibu ummii, ana uxibu ummii. Ummii min ajli baa meeshan taalla. Ummii min ajli tatcabu, ummii min ajli, hooyaday dartay ayay dhibaato fara badan u qabatay. Agsilu yadaya ayaa meeshaana ku jirta. Kulli waan kaaga wada jawaabaya. Agsilu yadaya bilmaai wasaabuun, gacmahayga ayaan ku dhaqayaa saabuun iyo biyo ku dhaqayaa. Aquulu bismi illaahi ayaan dhihi. Waa goorma? Ma bacda alakli baa, ma qabla alakli baa? Maya, waa qabla waaye. Qabla alakl ayaa waxaan dhihi bismi illaah ayaan dhihi. Almuslimu, almuslimu meeshan maxaan gelinaa? Na'kulu miyaan dhahnaa? Almuslimu na'kulu miyaan dhahnaa? Waa maya, ma dhahayno. Waxaan dhahaynaa almuslimu yusallii fi lyawmi khamsa maraat, wuu tukadaa muslimku maalinkii khamsa maraatin ayuu tukadaa, toddoba shan jeer ayuu tukadaa ayaan dhahaynaa. Haye, maxaa ku xiga? Abi. Maxaan dhahnaa marka? Waxaan dhahaynaa abi na'kulu miyaan dhahaynaa? Maya, ma dhahayno. Abi yutqinu baan dhahaynaa. Yutqinu, wuu xaqiijiyaa. Camalahu, camalkiisa ayuu xaqiijiyaa ayaan dhahaynaa. Yutqinu camalahu, camalkiisuu xaqiijiyaa ayaan dhahaynaa. Sideed, ukhtii. Bal hadda fiiri, wax u eg fiiri. Ukhtii ummaha maxaan dhihi karaa? Tusaacidu ayaan dhihi karaa. Hooyadu gabadha waad ognahay, wiilasha gabdhaha ayaa guriga kaga fiican haddii la yidhahda xagga saacidaada hooyada. Marka waxaan dhahaynaa wiilkana muxuu leeyahay? Ukhtii walaashay tusaacidu, way saacidaa ummaha, hooyadeed ayay saacidaa. Oo saacidaadda maxaan ka wadnaa? Way kaalmaysaa, hooyadeed ayay kaalmaysaa oy ku kaalmaysaa guriga howlihiisa ay ku kaalmaysaa. Tisca, sagaal, waa midii ugu dambeysay baan u malaynayaa, waan arki doonaa. Aacaama bilyamiini maxaan dhahaynaa marka? Na'kulu, halkaasaaba inoo laabnayd. Na'kulu, waan cunaynaa. Aacaama baan cunaynaa. Bilyamiini, gacanta midig ayaan ku cunaynaa, gacanta midig ayaan ku cunaynaa. Waayo waad ogtihiin gacanta midig in cuntada lagu cuno oo gacanta bidix aan lagu cunaynin. Waan la soconnaa. Haalian, iqra' almithaala, mithaalkan aqri. Wa kawin, samee. Su'aalan, su'aal ka samee. Min kulli majmuucati kalimaatin, min kulli majmuucatin kalimaatin ka samee. Kow marka, fii ayi man Maqdishow kaana, maxaan dhahaynaa marka? Maxaan dhahaynaa? Adaa taqaanid. Waxaan dhahaynaa adaa taqaanid. Waaba tan marka iyadoo kaaga shaqaysan. Man kaana fii Maqdishow, man kaana fii Maqdishow, fii man Maqdishow kaana ayay ahayd. Maxaa lagu soo gaabiyey su-aashii? Man kaana fii Maqdishow, yaa Muqdisho jooga, yaa ahaaday Muqdisho. Labo, xaaluka kayfa akhi ya, xaaluka kayfa akhi ya. Kawin su'aala min kuli majmuucati kalimaatin, Ayaa lagu yidhi, soo maa? Ka samee marka su-aal hadda ka samee. Xaaluka kayfa yaa akhi ayaa meeshan kuugu taala. Maxaad dhihi marka? Kayf xaaluka yaa akhi, kayf xaaluka yaa akhi, xaaladaadu sidee ay tahay, xaalkaagu waa xaggee, see tahay ayaan dhahaynaa. Meeshan ayaad gelinaysaa, labada jiidintan ka hooseysa ayaad gelinaysaa kayfa xaaluka yaa akhi. Su-aasha saddexaad maxay tahay ee la raba inaad ka samayso su-aal aad ka samayso? Qaala maada alfallaaxu, qaala maada alfallaaxu. Oo maxaad dhihi marka markaan saxayno? Maada qaala alfallaaxu, fallaaxu muxuu yidhi, fallaaxu muxuu yidhi. Fallaaxna waynu soo barannayoo dee waa ninkii wiilkii oo haystay, muxuu ahaa, yaambada haystay ee falayey beerta, ninkaas ayuu ahaa. Maada qaala alfallaaxu ayaan dhahaynaa. Arbaca, midda afraad, dahaba hal ilaa almadrasati Cumar. Maxaan dhahaynaa marka? Su-aal baan rabnaa, horay usoo mari marka su-aasha. Hal waa waxyaabaha su-aasha lagu dhaliya, soo maa? Hal dahaba Cumaru ila almadrasati, hal dahaba Cumar ila almadrasati, Cumar madrasadii ma u kacay? Hadday haa tahay, nacam, wuu u kacay. Hadduusan u kicinna, uma usan kicin. Laakiin maanta waxaan uga jeedno waxyaabaha meeshan yaalla mid walba inaad ka samayso su-aal ka samayso. Midda ugu horeysa ayaana lagugu tusay, adaa lagaaga fadhiyaa iyada oo qoran, insha Allahu tacaala. Ardayow, anigana waan kuu sixi doonaa waxaad saxda iyo waxaad khaladay ayaynu insha Allahu isula imaan doonaa. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday dersigan oo ah kii shanaad, wuxdada labaad, fasalkeenna labaad ee Carabiga ah ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Sidaas aan u ogaano, intaasuu darsigeennuna ku dhan yahay. Wasalaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wa ila alliqaa alaakhir.